Qof gumaysan kara ma jirto, ma fahanta?
Waa gartay. May gumaysi kama hadlayo, maamul baan ka hadlayaa. Maamul eeg, maamulo waxaa jira, dad waxaa jira dad kale ku dul nool oo doonaya inay ku dul noolaadaan oo u laandheereeyaan. Sidee marka u aragtaa cid walba inay gurigeeda maamul ka dhisato? Ku soco.
Saas hadan ugu jirtaa niyo, cid kasta saas hadan ugu jirtaa. Qof kasta gurigeeda ha maamulato, qof kasta gurigeeda irida ha ka istaagto, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka nihow, nimankan Isaaq leeyihiin inaa isku nimankan Isaaq leeyihiin oo Ceergaabo naga haysta, laakiin maxay tahay niyow?
Qolka Sheekh
Waa taan la yaaban aniga.
Horta Ceergaabo Isaaq ma haysto walaalo, wax yar aan ku saxe. Ceergaabo nin walba xaafadiisu degan yahay. Ceergaabo laisuma dowladeeyo, nin walba xiniyihiisu ku degan yahay. Ceergaabo heshiis baa lagu degan yahay. Ceergaabo waa magaalo afar beelood ay degan yihiin, heshiis bayna ku degan yihiin. Marka arrintan haddaan ka hadlayana Ceergaabo ma aha, waxaan ka hadlayaa maamulka maxaa la yihahdaa, Maakhir State baan ka hadlayaa ama Maakhir Coast. Maamulkan oo ah maamul goboleed ka shaqeyn doona deegaamada laisku yiraahdo Highland iyo Sanaag iyo Bari. Marka waa maamul
Niyow, maamulka maamulkan waa soo dhaweyneynaa, maamulkan xitaa waa taageersana, ma fahanteen?
Inaad rasaas weeye, waad mahadsan tahay. In la istaageero oo aan la isxasdin oo aan laisu dowladeen oo been iyo propaganda iyo dhibaato iyo cadiifad iyo nacayb laga shaqayn weeye. Annagu haddaan Khaatumo State nahay, Soomaaliya ee maamul dhisanaysa waan garab taageerinaa, garab baan siinaa.
Midda kale Midda kale, taariikhdu waa inay xusi doontaa haddaad tihiin reer, ma fahanta, Khaatumo State, ma fahante?
Waa gartay, waa mahadsantahay walaale.
Reer Muqdisho haddaan nahna niyow, dhalinyarada si u badan yihiin 100% waana wada taageersannahay, hore u socda. Dee waa wax badan qaawisaniyo, wax badan oo aniga indhaha ka xiran, ma fahanta?
Waa gartay.
Wax badana qaawiseen marka dee
Aarko, way maqashaa?
Inta kalena dhamaystira, inta kale hore u dhamaystira.
Waa dhamaystira, waxay u kaadi. Ku soco dee, soo dhamaystir sheekh. Haa, ku soco walaal. Awga muud ka soo bax.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta Aarkow, waa sida aad sheegtay. Haddaad tihiin horta reer SSC Khaatumo, reer Maakhir, waxaa la rabay in jambal laynoo kala tuuro oo la yidhaahdo sidii Isaaq uu dhaheen, ma garanaysaa, Somaliland xuduudayada iyo caday madha, macnaha in dadka madaxa laysu geliyo, ma fahamti? Laakiin siyaasad iyo caqli yacni idinku filan oo caasimadihii ka xustaan, yani taasi waxay muujinaysaa dadka walaalihiina yani inaynay arkaanin dad mataqaana macquula, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo yani oo beri ka maalin yani wax walba yani dadka taariikhdaa soo saarta, ma garata?
Waa gartay.
Dunidan niyo maanta duni casriyan ku noolnahay, yani casri jaahiligii anaa halkan tuulada annaga aan hoos tagtaan waa laga baxay.
Waa sidaa.
Maanta yani qof walba oo magaalo kasta, labada magaalo isugu dhow baan ku yidhi, waa magaalada Baraaga Qol iyo magaalada I think Cabdi Maxamuudku magaalada ay degaan damalaxa ay reer wada degan yihiin labada reer, ma garanaysaa?
Waa sidaa weeye.
Yani walaalnimo dadku inay ku noolaadaan waa gobonimo, ma fahamti?
Dhulkiina idinkaas kale inaad wax rabtaan.
Ha, yani markaa qofka walaalka ku tiraahdo arkow magaalada saaxiibada ale xaafadda adaa le, dabcan wuxuu ku arkaya walaalkiis, soo ma ogid?
Waa sax weeye.
Dhulku leeyahay waa halkee markaa?
Yani aad ha marka aad baa aad iyo aad Ya.
Waa dhulku leeyahay waa halkee? Dhulku leeyahay waa kee markaa?
Adigu yaa tahay, xagee ka socotaa?
Adigu maxaa ahayd foosta meesha?
Waa dhulka sheeganaysa halkuu ku yaal markaa?
Kan muxuu ahaa dee inuu soo Dee dhulka waa dhulkaygaan sheeganayna, maanaga dhulkaan ku haysanaa anagu.
Adigu yaa tahay, Anaa kuu sheegay meesha adigu degtay, Soomaaliya ka degtay, xaafadaadan kuu sheegayaa. Ma waxaan
Dee dhulku
U sheeg locationkiisa, u sheeg locationkiisa.
Ha, Togdheer haaf buu ka degaa iyo waqooyi galbeed ma intaa
Ha, bes bes, ha locationkaagaas wey intaada joogniyo.
Halkan aad soo dubtay qoryuhu yaalaan baad leedahay annagaas kale.
Dee qoryo meel walba waa yaaleen miya waanta adigu?
Nee wada waxaas ku sheekeynayna areer waxaas waa dhulku, waa dhul Somaliland.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto saaxiib, Isaaq land.
War wax Somaliland la yidhaha ma jirto
Gumaystaha weeyaane, gumaystiina dalka waa laga saaray. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Somaliland xilliga gumaystaha.
Anigu muuday saarin, caadi u hadal.
Somaliland eeg adigu.
Walaal, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto walaal, beesha dhexaa tihiin.
Adigu
xaafadii qaataniya.
Baray culusay. Waa baray culusay, caadi u hadla.
Ama iyana iscayn.
Qaranka barida weyn ah ma garatay, idinkaa ladinku caayay, waxa idinka ladinku caayay.
Baray culusay.
Ama iyana iscayn.
Warmee dhul baan leenahay, dhul baan leenahay, dhulkaad leedahay ku yaal markaa.
Hooyada si
Orda Muqdisho doon, dhulkan Somaliland baan leeyahay aad ka sheeganaysaan.
Magaara sagaarada magteeda kaga qaadi jiray.
Dhul baa leeyahay adaa addoon iyo addoon ku dhalay.
Wallaahi haddaan rasaas taftada idinkala dhici waayo.
War waxaan waa habar
Adaan ku leeyahay.
Haddaan rasaas taftada
maxbuus,
Waa halow halow halow.
idinkala dhici waayo ay edhaday baanan kuri.
Waaryaare.
Waa habar maxbuusti miya?
Wareedhe anigu adaa ku leeyahay iga xaraysan tahay iminka xabsiyadeeda ka addoon
Waar waxaan idin leeyahay waaryaare. Waaree.
Dadkan ariga sida ari kugu xaraysan weye dadkan iyo
aan leeyahay tahay sharaf mudgal ilaa ku dhashay
Adeero, anagu saanu Itoobiya u nahay baa idinkuna u tihiin Somaliland.
ilaa ku dhashay ilaa ku dhashay makhluud iyo makhluud ku
Somalilantiina ogolaada.
Arkow dadkan kuu xaraysan nagala hadal dee niyo.
dhalay.
Haddaanan rasaas kula dhicin wiilka.
Addoommadaydii baa rabaa inay ila hadlaan oo halkan isoo codsadaan. War waryaa Kaala aarso dhilaa ku dhashay.
Haddaanan rasaas kula dhicin baan kuri beenaalay dhaan kurniyo.
Halkan ha iisoo qabsanay. Meeye waxaa tiri waa dagaalamayaa 18 May hala gaaro. Waxaan dagaalamayaa maxaa la yidhahdaa doorashada.
Bal car hal xabaa soo rida waa kuwaas.
Maxaad u dagaalami lahadaa waryaa?
Warkaagan hayaa, warkaagan hayaa, warkaaga. Waar warkaagan hayaa ani.
Waryaa miskiin baa maxaad u dagaalami lahadaa waryaa?
Midda kale kaale arkow waxay maqleen Cumar Maxamuud baa tegey, hartigii waa kala tagtay bay maqleen.
Waa dagaalaminaa kulaha 18 May hala gaaro.
War niyo meeshaa ku marinina niyo.
18 May waa la gaaray, maxaad u dagaalami lahadaa? Bal ii kaan su'aal baa weydiinayaa. 18 May waa la gaaray, maxaad u dagaalami?
Haddaan ku iibin waayo baan kuri beenaale aan ahay beenaale.
18 May hala gaaro. Laascaana ku dabaaldegana.
Ininkubeed ininkubeed ku xundhaay.
Gooja caddaa ku dabaaldegana. Waryaa maskiin baa taa waryaa, addoon addoon dhalay baa taa waryaa. Ninkii waxaa taa waryaa.
Aduu horta xagga joogtaa hooyada addoon kuwasi xagga joogtaa?
Hooyada siilkeed waryaa, maxbuus baad ii taa waryaa. Adoo maxbuus ii abaarta in aniga ila hadasho meeg ila qaadato. Dhilaa ku dhashay naga deg.
Adaa jooga waddanka, aduu xagga joogtaa aan kugu imaada.
Futada intaa ku leeg waryaa, eeya weygu dhalay. Nin iidoora oo futada intaa leeg tahay baa raba inuu halka intuu soo qabsado inuu ka hadlo oo aan dhegeysto kuma dhegeysanaya dhilaa ku dhashay.
Waxa maxaabiis maxaa ka dhegeysanaysaa dad masaakiin?
Waa makhnuud baa iska dhalay. Waa carruurtii yaryar ee Abaarso lagu soo koriyey wey. Waxaa soo tababaray oo afuufi jiray nimankan maxay Ingiriiska ah iyo Maraykanka. Anderson Cooper baa mataqaanaa wuxuu u furay college ay doorku isku afuufaan. Abaarsaa la yidhahda, Abaarso iyo barwaaqo iyo dadkani dad een isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku mentalityna ma nihin. Dad la gumaysto oo markiiba ku dhawaaqaya Somaliland baan nahay. Waxaan war Somaliland waa British Somaliland baa la oran jiray. Magacan Ingiriis baa bixiyay. Adu ma
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka damaysay ugu dhaha oo nimanka ugu dhaha loogu dhaha.
iyagu ma Ingiriis baa maxay tahay Somaliland magacaa wadata ma hooyadaa baa leh?
Maya, fikirkan fikir baa ka dameeyey bade dowlad Soomaaliyeed baa jirtay Soomaa.
Ingiriis baa la baxay. Ingiriis baa dhul u bixiyay. Adigu Isaaq baa tahay, soo qaada Isaaqland waryaa, ama SSB daada sheego, laakiin magacaadan lahayn ha sheegan. Dhilaa ku dhashay. Somaliland dhulka Soomaalida dhan baa la yidhaahdaa. Ma lihid Somaliland adigu. Burco iyo Hargeysaad ka degtaa haafa. Ku soco inaad suldaan iga raalli how, laakiin nimankan idoorka aniga go'aan baa ka gaara haddii qolkayga soo qabsada inaan karbaash u qoro. Ku soco.
War waxaana waa iska maxaabiis weeye, waxa kan waa iska qaraarayaan. 18-ka mehe la dhaafo nimankii niyo orgida yar bax soo saaray ku dabaaldegayay inaysan wax iska celin karin, warkoodu waa iska cadiya, ma garat.
Waa gartay inaad anagu waa soo dhaweynaynaa maamulkan Maakhir, waa soo dhaweynaynaa, waa garab istaagaynaa, dhaqaalaa ku bixinaynaa, wallahi waa ka qayb qaadanaa si niyada anaga go'aan baa ka qaadana.
Waa gobonimo in adeer waa
Maadaama reer Maakhir annagana garab istaageen, dad tola yihiin, dee garab baa loo baahan yahay. Ninka raggaana mar buu kuu baahan yahay, ma garat?
Niyahow, waa gobonimo, ma fahamti. Kolley ana hadda social mediahan aad ugala socday, waxaa muddooyin hadda laga soo wareegay 6 bilood waxaa socday sheeko jambala a laakiin hadda wixii waa laysku fahmay, ma fahamti.
Waa sidaa weeye. Hadda fiiri video baa jira lasoo dhigay oo Hargeysa oo mataqaana nimankan maxaa la Garxajiska la garaacayo.
Marka yani arrin
Fideoga kulahaa waa Boosaaso. Maxaa waxaan ka wadaa waa Baran kulahaa.
waa beentood. Waxaas waa beentood, waa iyagaa la garaaca, iyagaa la xirxiraanayo.
Waa been.
Reerka two thousand reerka two thousand twenty four carruurtooda naasaha laga laado waa iyaga, cid kaloo la dilaayo miyaa aragtaa?
Waa been waxaas fideogaasi ma aha deegaankii. May.
Soomaali baan ku idhaahday.
Idoor baa waxaa ka dambeeya.
Biyo war jareerta ma garanaysaa? Ninkii jareerka ahaa 13-ka saac dagaalamayay Banaadir soo garamaysa?
Ha.
Muxuu magaciisa iisoo qaba taliyaha jareertii baa saa u dagaalamaysa 2024. Marka laakiin reerka la iska xiriiro maalin walba gabdhahooda masaakiinta ah.
Wareedha qori markay noqoto qoriga ninkii ridi kara unbaa landheero ah. Qoriga lagu kala dheereysan yahay.
Maanta maanta qori baa haa, maanta qori baa meesha lagu joogaa, nin walba xiniyihiisu fuulayaa. Ninkii aan dhul lahayn oo deegaan lahayn maanta wuxuu ka noqonayaa waddanka waxba yahay, ma garan.
Ha. Waa sax weeye. Aniga shacab aniga
Marka marka labadaa gobol iyo barkaas SSC Khaatumo iyo Maakhir bulbeloog ugu xirayin, ma fahamtay? Labadii gaatamana waa tegaynaa niyo.
May, waa sax weeye. Maya, waynu iskaashanaynaa.
Nimankana buuro nimankana buurahoodii baan ku celinaynaa niyo.
May inaadan waynu iskaashanaynaa kow dhaha. Maamulkanna waxa weeyaan garab iyo Khaatumayda garab taagan oo ah maamulka ugu awooda badan Soomaaliya.
Maamul idinka awood badan oo maanta jira maba jiro de waa meeta meeta caadiyatin maanta.
Ha, marka inaadan ka seexda. Hawshan annaga loo daaya, annaga dhulbaanta la yidhahdaa, ma garata? Annaga ilaalinayna.
Aakhira ula dhaadhacayo hooyo.
Kaaraynu ku ilaalinaa kaarayaal.
Waa aad baan ku salaamaya garab.
Inaad waa sax wey, soo dhawow. Farxaanow, adiguna muud ka soo baxay ka socotaa. Ha, Farxaanow muud ka soo bax. May maqashaa? War bal qolka ii shargareeya, shaashadan ii gargaraaca. Farxaanow muud ka soo baxa qofka ugu qoran tahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dee iska degniyo calanka Itoobiyana waa wadataa, waxba sheegi maysid. Annagu Xabashi iyo Oromo ma dhegeysane, lafta nagaa ma dhegeysano. Ha, waxaan rabaa inaan ka hadlo calankan iyo maamulkan, calankan quruxda badan.
Haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, waan garab taagannahay walaaladayada Maakhir State. Dhaqaalaan ku garab taagannahay, ciidan baa ku garab taagannahay, awood baa ku garab.